Marwa Fertility Centerna mar walba waxay diyaar u tahay in ay garab istaagto lamaanaha jecel in ay dhabtooda saaraan owlaad.
Fertilizationka horta haddaan luuqadda waaweyn idinkugu sheego, waxaa waaye carrigidis camal laa waaye. Beerta markii la rabo in la abuuro waa la carrigidiyaa, waxaa loo diyaariyaa sidii ay u soo saari lahayd dalag.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ah ee dhalmada adduunka, World Fertility Day, oo ku aadan 2da Nofembar ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta Marwa Fertility Center, oo ah isbitaal ka shaqeeya arrimaha fertilityga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee xarunta Marwa Fertility Center, qaar ka mid a bukaanada isbitaalka ku xiran ee lagala tacaalay arrimaha fertilityga iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdilatiif oo ah madaxa operationka ee isbitaalka, isaga oo ka warbixinaya ujeedada munaasabaddan islamarkaana soo dhoweynaya martida.
Waxaan isku soo dhoweynayaa munaasabadan maanta ee World Fertility Day oo adduunka oo dhan ka dhacaya. Martida sharafta leh, soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhoweynayaa. Kusoo dhowaada Marwa Fertility. Marwa Fertility hadda waa ogtihiin inaanu xarumo kale ka furnay, Marwa Fertility Garowe iyo Marwa Fertility Hargeysa, oo haddana ugu talagelayno inaan ka furno brancho kale oo magaalooyin kalena aan ka furno. Kusoo dhowaada Marwa Fertility.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Marwa Fertility Center iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb gala kulanka ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintan, iyaga oo ku ammaanay Marwa Fertility Center doorka ay ka qaadanayso in dadka Soomaaliyeed lagala tacaalo arrimaha dhalmala'aanta oo dhibaatooyin xoogan ku haya.
Waxaan daaweynaa dhalmo la'aanta. Waxyaalaha ku saabsan qaabo badan ayaa ku daaweynaa. Waxaa ka mid ah in hooyadii wacyigelin la siiyo. Waxaa ka mid ah in hooyadii yacni loo sheego waxa la dhaho muxuu ahaa time conceive oo kaleete, xilliga ay yacni uur ay qaadi karto oo kaleete, ama waxa la dhaho ovulation track waxa la dhaho kaleete. Waxaa kaloo aan sameynaa in hormonal injection aan sameyno. Hooyooyin badanoo waxaa noo imaada oo santaro badan daawooyin badan soo qaato oo kaleete. In markaa daawo haddana kusii daaliso hooyada, waqti uga sii dhimisid, waxay u baahan tahay service advanced in loo sameeyo. Cirbadahoo kaleete hormonal injection aa la booska kaniiniyada ay galayeen ayay u galayaan ayadana. Midda saddexaad ayadana very advanced ana waa barnaamijka bacriminta oo IVF-ka oo si toos ah ee hooyada loogu dira haddii u baahato.
Not only the treatment, but they also need a particularly emotional support. And so under the one roof, we can give them a medical treatment and emotional support as well, so that they feel comfortable, they can be a more relaxed while getting a treatment.
Haddii oo familka ilmo ay imaa waayeen, inta badan gabadha lagu eedeeyaa. Laakiin hadda fertilizationka horta haddaan luuqadda waaweyn idinkugu sheego, waxaa waaye carrigidis camal laa waaye. Beerta markii la rabo in la abuuro waa la carrigidiyaa, waxaa loo diyaariyaa sidii ay u soo saari lahayd dalag. Marka kii le waaye, marka wax weyn maahan. Waxaan rajaynayaa marka dadka inta badan in gabadha markii ay xoogaa culeys ay dareento, dabcan waan dareemi karnaa, inay isbitaallada kusoo xiranto sida Marwa Fertility oo aan u malaynayo inay muddo badan ka shaqaynayeen, waayo aragno badanna u leeyihiin, marka inay kusoo xirmaan.
Waa maalin caalami ah, bulshada Soomaaliyeedna ay waxtar u leedahay in la gaarsiiyo community-ga, in as a marketing ahaan loo gaarsiiyeyna inay waddanka ka jirto. Marka waan ku faraxsannahay, waana ku mahadsantihi, insha Allah.
So many ways that we can help. Please have the courage, come to us. We can give you the professional support. And the facilities here are very much advanced, thanks, alhamdulillah. We have all the ways we can have the freezing for the eggs, for the embryos, for the sperms. We can have even the facilities for even trying to rejuvenate in the future, inshallah, for the ladies who are in the perimenopausal. In the way we are, inshallah, come on, we are hoping that we are having the ovarian tissue freezing. This is, inshallah, it will be one of the successes that we'll implement here in the center for the future, inshallah. Please have the courage, come to us, let us help you. This is your day. Please come forward.
Gabagabadii, Doctor Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, agaasimaha guud ee Marwa Fertility Center, ayaa kulankaas soo xiray, isagoo oo sheegay in Marwa Fertility ay mar walba garab taagan tahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ka cabanaya dhalmo la'aanta, isaga oo sheegay in ay horey uga farxiyeen waalidiin badan oo dhibaatooyinkaasi ay haysteen, isbitaalkuna uu mar walba garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Maalintan oo kale annagana waxa waaye waxay noo tahay muhiimad gaar ah oo aan uga qayb qaadanayno wacyigelinta dumarka iyo dhammaan couple-ka. Waxaan leenahay Ilaahayna hana waafajiyo oo annagoo aan u baahan fertility u baahan in Ilaahay qof walba gurigiisa ku siiyo. Maalintan oo kale waxay wacyigelin u tahay dadka lamaanayaasha oo weli, dadka aan lamaanayaasha ahayn oo weli aan guursan, in waqtigu uu ku socdo. Adduunka waxaa la lahaa markii la dabaaldegaba waxaa waaye markii barnaamijkan infertilityga marka aad soo guda gashid, waxaa ogaanaysaa inay wax walba tiris ay noqonayaan. Gabadhii oo kale waxay imaanaysaa ukuntii inay tiriso oo la dhaho ukunta meeqaa ku hartay, meeqa ukuna haysataa, meeqa cunugaa dhali kartaa, hadda ka bacdi intee eegisa haysataa, inay ku xisaabtanto agekeedii. Sometimes waxaa arkaysaa dad ku xisaabtamaya oo ku dhahaya ugxaanta ii baar, inta ii marayso, inta aan ku dhali karo. Taasna waxay caddaynaysaa inay bulshadeennu hadda si kastoo ay update noqdeen, ayna aaminsan yihiin in fertilitygu uu yahay wax iska caadi oo sida xanuunada caadiga ah. Isbitaalka Marwa Fertility Centerna waxa waaye muhiimad gaar ah ay u tahay in uu mar kastaba ha qabtiro bulshada Soomaaliyeed culayska infertilityga ka haysta. Isbitaalku sidoo kale wuxuu geeyey xarumo badan oo sida Garoowe iyo Hargeysa oo kale uu laamihiisa kala geeyey. Sababta uu geeyena waxaa waaye baahi bulshada nooga timid, taasoo ah inay bulshadii adeegaas meeshaas dheer ay ka soo doontaan meeshooda loogu geeyo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Cabdixafiid Nur, wararkaad Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.